Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan waa idin salaamayaa. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirka amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadii reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka wuxuu yidhi u sheegan yidhaaheen inay markii warkaa aanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga. Nuux militarina wax la hadlay taliyaan malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu ninka indhahooygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu yidhi waxaynu u baahannahay in dowladda Etoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanayo oo ka raaridnaa inay tahay waxaan propaganda ogaadin doonay nagu laayo dhulkan naga qaado. Waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan.
Dawadayaal, ninkani waa Faysal Cali Waraabe. Sir ayuu fakiyey oo ka fakatay. Faysal hadde maxaad ku taqaanaa? Mar kaste in uu si micno la-aana uu u hadlo, kadibna la fashiliyo oo codkiisi lasoo duubo. Ninkani waa Faysal. Wuxuu leeyahay wasiirka amniga ayaa noo yeedhay. Horta wuxuu yihi Xuseen Xoog nin la dhahaa ila soo hadlay. Xuseen Xoog waxaa noo yeedhay buu yidhi wasiirka amniga. Kadibna haddii aan nahay beesha Ciidagale, shir ayaan halkaa ku gallay. Wuxuu dhahay buu yidhi dowladda Etoobiya ayaa nala soo hadashay, waxayna na dhaheen ciidamada Liyu Booliiska ee Dawacaley lagu laayay idinka ayaa laayay ciidamadiinii Somaliland oo dharka loo soo bedelay. Waana xaqiiqba taas, waana la ogaa, waayo gabadhii taliya Cabdirashiid diriiskiisa qaadanaysay laba aliflay ahayd, ciidanka Somaliland bayna ahayd, waa la yaqaanaa. Saraakiil kaloo fara badan la garan baa jirta oo magacyadooda aan keenayna dagaalka hogaaminaya. Sidaa daraaddeed waxayna dheheen bu yahay haddii ciidankiina ina meesha kala bixin, waxaana dhahaysanayaa waayo waa dowladda federaalka Etoobiya, annagaa xoog kaga saaray. Marka wuxuu yidhi in layna laayaa la rabaa ee waa inaan isjirnaa oon diyaar garownaa. Hagaag, horta waxaan leeyahay Etoobiya hadday xoog idinka saarayso iyo hadday indhaha idinka fiirinaysaba, horta ciidanka wixii laayay waxay ahaayeen ciidanka Somaliland bay ahaayeen. Sida runta argagixisiya waxaas iyo raadgadashada ka baxa, ciidanka Somaliland ayaa laayay, dharka ayaana loo soo bedelay, ayaga ayaana gudaha deegaanka kasoo dagaalgalay. Waxaad ku garan kartaa wafdiga meesha imaanaysay iyo dhaawacyada Hargeysa la geynayay iyo qayla dhaanta intay dhannayd. Welina ciidamadoodii Dawacali bay haddaba joogaan. Ciidanka Liyu Booliiska maalinka ay meesha rabshada ka geysteen kadib dib bay oga baxeen, maba joogaan. Sidaa daraaddeed maanta muuqaalkan ka horreeyaan soo dhignay nimankii oo qaylihaya oo is abaabulahaya oo le Dawacaley afarta bayna kajahan ka joognaa, waan isdifaacinaa, sidaan isku difaaci jirnay, waana dagaalaminaa. Dowladda deegaanka Soomaalida wax hadal ah oo ka soo baxay inaba ha yaraatee ma jiro, way aaminsan yihiin, waa silent. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa libaax kii hadla iyo kii aamusa kee daran, kii aamuso daran. Qofku hadduu u hadlo meel unbaad ogu hagi, laakiin hadduu kaa aamuso xaaladdu way adagta. Sidaa daraaddeed dowladda deegaanka Soomaalida waxaa xadhka ku haya oo joojinaya oo lugaha ku dhegan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Gafaydhe. Mar hore ayuu rabay inuu hawshan asagu ka farxasho, balse asaga iyo madaxweynaha ayaaba hadda isku indha ficinayn oo madaxweynaha dagaalkii xitaa koobaad ee ciidamada Liyuga ay soo qaadeen raalli kama uusa ahayn. Amarka Gafaydhe iyo hoggaanka ayay ka imaadeen. Markii dambe madaxweynuhu reeseedina waa loo yahay, reabtina waa loo yahay, labadaba waa nin xishoonaya.
Waxbuuna xeerinayaa, laakiin mar aan waxba la xeerin karin ayaa jirta. Reerkan nabadna maanta laguma haysto, hawshu waa un col, waana laysor fadhiyaa, waana laysku gacan qaadan mooye. Waa kan Faysal uu leeyahay dowladda Etoobiya waxay tiri ciidamada Liyu wixii laayay ciidamada Somaliland ba ahayne, haddana meesha inay joogaan waan ognahay, ka saara. Wuxuuna leeyahay dhiiggeennaa la balnaysan rabaa oo waa laydin layn rabaa, innagaa laydin layn rabaa. Marka waxaan leenahay hawshan maantana waan ka hadalna inay xal laga gaadho aada u wanaagsan. Xal in laga gaadho, haddii laga gaari waayo dagaal wuu dhici, waa xaqiiqo, meeshan wuu ka dhici doonaa. Ciidamadiina way ishor fadhiyaan, way meesha wada joogaan. Ciidamadan marka la leeyahay way ishor fadhiyaan ee deegaankan ee hadda laysku hor fadhiyo, ma Etoobiya deegaanku, ma Soomaaliya, ma waddan kala, ma Kenya, waa xuduudkeed. Deegaankan markii qoomiyad iyo qabiil laga imaado waa xadka gudaha dalka Etoobiya gudihiisa weyn, waa waddan Etoobiya ku abtirsada. Deegaanka Soomaalida iyo reer hebelow iyo qabiil iyo qolada buuqeeda iyo cagdheerteeda ka baxa. Waxaa ku sugan ayaa waayo waa ciidamo. Ciidamadu maxay yihiin? Waa ciidamo ka imaada gudaha Soomaaliya, dalka Soomaaliya gudihiisa ciidamo ka imaada. Tabarna looma waayine, daqiiqada gudahood baa lagu layn karaa laguna bixin karaa, laakiin waxbaa la xeerinayaa. Qolada Isaaq haddii sida hadda muuqata ciidamadeeda meesha ay kala bixi waayaan oo weli buuqan iyo qaylada ay wadaan, horta tallaabo waa laga qaadi doonaa qolo ka qaadaba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waa nin aada iskaga qabow, aadna u jilicsan, wax fara badan Soomaalinimo ayuuna xeerinayaa. Laakiin dadka barkood haddii ay yihiin ama ninkii marka hore meeshan haysan jiray, mar horaa meeshan lagu kala dhammaan lahaa. Nin kaa dilay in ka badan 70 ilaa 80 askari oo Liyu boolisa way dhimatay. Yaa dilay? Ciidamada meesha fadhiyaa dilay ee hadda kibirka la fadhiya. Hal maalina dhowr laga dilay, welina way soo taagan yihiin oo waa kuwa murmahay. Haddaba aan lagu tallaabo qaadin oon sharciga wuxuu aaminsan yahay aan lagu qaadin, kuwa kaley laynhayaan, dhibaato kaleyna geysanayaan, welina way soo guuxayaan. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu in uu dhaho anigu xaaladan gamcahan ka taagtay oo ma gelahayo, in uu xilka iska casilayo iyo inuu shaqadan u gelahayo u qabanayo. Dowladda Etoobiya ishay ka fiirsanaysaa, wayna aragtaa, waxayna ku ixtiraamaysaa Cagjar bay ku ixtiraamaysaa. Laakiin xaaladan hadday sii socoto, asaga ayaa xilkiisa ku waayi doona. Marka waxaa looga baahan yahay reerkan Isaaqa iyo nimankan Ogaadeenka xuduud bay leeyihiin. Dhinacna Isaaq baa degan, dhinacna Ogaadeen baa degan. Qoladan Isaaqa waa Soomaaliya ay degan yihiin, qoladan Ogaadeenkana waxay degan yihiin Etoobiya. Xuduud bay leeyihiin. Qayb ka mid a reerka Isaaqa yaa waxay degan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed sharciga Etoobiya waxa uu qabo miyaa lagu dhaqmay mise sharciga Soomaaliya waxa uu qabo? Wax la dhaho xadgudub iyo abowheelow iyo qabiil iyo hub soo ururso iyo waddankana ka imow ma dhici karto. Waddanka kale waxbaan isku nahay, waan soo duulayna, ciidanka anaga meesha geli ma suuragelayso. Sharciga waa in la ilaaliya. Marka waddan haddii aad kusoo xadgudubto oo ciidankaad kusoo xadgudbaan, dee waa la iska celin, tallaabo sharci ayaana laga qaaday. Marka waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, meeshan ama xilka iskaga tag ama haddii kale warka keen. Qolada waa tabuuqeedaa badan haya, warar bay isku dusinhayaan, xudxudhoodaa baa yaa badan, Etoobiyaan la xidhiidhinaa. Midda kale, khaladka kale iyo diidmada iyo edabdarrada ay wadaan reerkan waxaa ka mid ah calanka deegaanka Soomaalida ma saaraan markay hadlahayaan gadaashooda. Calanka Etoobiya keliya ay soo qaataan, calanka deegaanka marka way inkirsan yihiin. Deegaanka marka inaysan ka mid ahayn ayay ku tusayaan, meeshuna deegaankay ka mid tahay. Marka shaqadii laga qaban lahaa ninkaas madaxa diiran ayay u taallaa.